You do look like has the billion children has the correct of the year. So I can ask you every question. I ask you, so you related has the correct has the never. You must post it whatever you want. Stop.
Somalian OG original gangster MMT Big Boys Bella Bella Mafia Abadigo wiilka wiilka cawshaqaay.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Saxabta qaaliga, kusoo dhawaada channelkana Cimraan Ambaaro. Maasha Allah, soo noqod wanaagsan. Waa mar kaliya maalin kale qurux badan aad inay maalin kale qurux badan joogtaan meel badan ay daawanaysan. Waxay leenahay waxay inta macnaato. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, soo noqod wanaagsan. Maanta maxay noo hayaa? Maanta waxay noo hayaa muuqaaladii ugu qosolkii qaraaxada badnaa isbuuca. Marka kuwana waa mucjisooyin, waa min almucjizaat waay, kuwana waa qosol iyo qaraaxo. Bal marka hore waxaan ku hormari doonaa qosolka iyo qaraaxade, aan isla daawano. Fadlan haddaad aragtaan muuqaalkana, subscribe, like, share, comment waa dhankiina. Like-tan dhag ku siiya, commentigana rab han soo daaya. Marka muuqaalka hore aan gudagelinaa, asxaabta khaaliga ah, bal si fiican iskula daawano muuqaaladii ugu qosolka badnaa isbuuca.
You do look like has the billion children has the correct of the year. So I can ask you every question. I ask you, so you related has the correct has the never. You must post it whatever you want. Stop.
Asxaabta qaaliga, horta Ingiliishkan waxaa lama taqaana times two, times two alla. Ingiliishkuna waa Ingiliish jibaarmay oo loo jibaarmay. Cid fahmi karto oo Ilaahay abuurtay male. Nin tagay oo top 10 kale baa fahmi kara Ingiliishkan. Waxaa weeye Ingiliish aan ku dhigi karna ma aha. Waxaa weeye bal commentigaan fiirinaa, commentiga wixii laga soo dhigay bal aan fiirino. Maslax Nuur Xasan wuxuu yidhi: "Socdaalow, ma kaa wareertay? Ingiliishka noocan intee laga bartaa? Ingiliishka ma bartid?" Marka waxaa weeye Ingiliishkan Socdaal bisa yaqaana, cid fahmi kartoo kale male. Duulalkiisa u aqriya oo maleen duulalkiisaa bareen. Okay, qofka labaad ee commentiga wuxuu yidhi, Cabdikheer Allah, wuxuu yidhi: "Ninkii khamiis waalanaya arbacada la laabtaa, arbacadu laabtaa. Ninka khamiis waalanaya, ninka khamiis waalan rabo, arbacadu laabtaa," oo macnaha arbacada ayuu alaabihiisa gurtaa. Okay, muuqaalka labada u gudbeynaa. Weli waxaan ku jirnaa qosol iyo qaraaxada. Bal waayahay, ka labada fiirinayna.
Haa, sugu marka gal, adi gal. Haa, sug, maxaa intee u socotay? Sawir see? Shaqada ma dhameyn. Maxaa waay shaqada gudaha? Anaa iskale magaalinta. Sug, sug, sug.
Waa arkaysaa muuqaalkan, macnaha wuxuu sheegayaa shaqada gudaha iskale, macnaha waa aroos. Marka ninka cameramanka wuxuu leeyahay sawirkan gudaha kasoo qaada. Maxaa sida cameramanka mawaalan yahay? Champions League wax ka dhacay mura, ciyaarta wax ka dhacaysa mura inuu soo duubo, wax kale ma wajeedo, sawiraan soo qaada kulaha. Sawirka banaanku ku egyahay iyo wixii video la duwaayay iyo waxaas. Marba haddii la xarooday ee labada qof xaroodeen, ciyaarta meesha ka dhacaysa maxaa ka galaasan macnaha? Walaadkan dhib badanaa social media iyo maxaa dhahay dadkii wax kala haysto waa la garan lahaa wallahi. Sawir iyo muuqaal iyo meel la duubay, meel qorx xolada kale inta holka lagu jiro aroos ka dhacayo. Saaxiibka wuxuu leeyahay sawiraan gudaha kasoo qaada gudaha. Okay, haddaba min almucjizaati u gelina, asxaabta qaali, min almucjizaati, kuwa mucjisooyinka u gelina. Okay, bal asla dawana muuqaalka mucjisaadka asagana.
Salaadii waxaan u taaganahay duhur. Waxaa weye saaxiibkaysanba, saaxiibkii Afrikana wakaa haddaan rukuucaynaa, naga warhay, nala socda.
Muuqaalkaas arkay, saaxiibta qaaliga, horta muuqaalkan muuqaal lagu qosli karo ma aha. Marka muhiimadda haddaan ka hadlo, horta muuqaalkan muhiimadiisa waxaa weeye in uu ninkan Rabbi hor taagan yahay oo shanta salaadood Rabbi uu macnaha soo dejiyey, salaadihii Ilaahi ee hala tukado, oo masaajidka intuu u kacay buu snap, maxaa la dhahay, selfie uu ka duwaa. Uu ku leeyahay waxaan u taaganahay salaadii, dadna salaaday ku jiraan, dadkiisa asxaabtiisu soo dhaweynaya, zoom soo gelinaya. Horta runtii arrinta arrin laga naxa waaye. Social media Soomaalida aad uu ula tegay, waxyaalahan qaarna u baahnayn oo macnaha munaasab ahayn bay ku wadaan social mediaha. Macnaha waxay u fahmeen mar haddii social media lagu jiro in wax kasta la iska sameyn karo. Nin Rabbi hortaagan oo salaadii Ilaahay tukanayo iyuu kuleeyahay maanta waxaan ku jirnaa salaada duhur baa gelayna uu kuleeyahay. Waa arrin laga naxa runtii. Waxaan arki jirnay horta muuqaalo loogu talagalay dadka la tusay iyo muuqaalo aan la tusin. Hadda ninkan wuxuu ku dhaqaaqay, waxaan dhihi karaa kolley dhaqan xumadiisa baa u geysay. Kolley qof waalid ah hadduu kasoo hoos kacay, uma maleynayo ninkan inuu horta nin yar yahay, waa nin weyn. Almost waxaan ku qiyaasi karaa 20 jir, 25 ama 20 ama 18, nin weyn waay. Markaasuu kuleeyahay waxaan ku jirnaa salaadii, selfie. Waa arrin laga naxa runtii, wallahi. Waa arrin aan maxaan dhahay ku habbooneyn in maxaan dhahay social media lasoo dhigo.
Kulley way ka dhacday odayga, waxay caamada ku tuura, way ka dhacday, dhib ma lahan, laakiin ma wanaagsano. Hadda kadibna ka digtoonaada qofkii rabo inuu macnaha muuqaal iska duubo masaajid dhexdiisa. Waa beyt Ilaahay, waa beyt u baahan in wax walba oo maxaa la dhahay ku shaka gelin kara ama salaada ka waswaasin kara in la iska damiyo. Teleefanada masaajid marka gasho, "Switch off your phone" aa ku qoran, "Please turn off your phone" aa ku qoran. Xitaa saaxiibkaana salaada dhexda leenka lagu jiro, duur, salaad duur buu Allah akbar dadka leeyihin buu leeyahay. Waxaa gelinaya salaad duhur, saaxiibkii wakaa, saaxiibkii wakaa. Qalbiga Allah u hagaajiyo odayga, waa ka dhacday marada. Marka ma qabanayno. Bal waayahay, muuqaalka labada maalin mucjisaadka sii soconayna. Waxyaalaha qaar horta aad bay usoo badanayaan Soomaalida dhanka maalmahan. Waxaa arkaysaa nin rag oo isjilcinayo oo sida dumarka u ciyaarayo. Runtii aad iyo aad bayna u badan tahay dhanka Soomaalida. Dhanka lama sheegi karan, dhanka Soomaalida ka hadlaya, aad iyo aad ay u badan tahay. Waxaad arkaysaa nin rag oo saa kusoo leh, kusoo gelaya oo saa u ciyaaraya, laafyoonaya, gacmaha ka laafyoonaya, weliba gacanta bidix ka laafyoonaya. Subxaanaka yaa cadiim. Waa waxaas gabdhaheenu horta dumarkan haystaa. Dumarow, raggan heesihii ma kala garanaya, heesihii dumar loogu talagalay iyo heesihii ragga u ciyaarka loogu talagalay. Dumarki TikTok challenge waxa la sameeyaan gabdhaha. Markaasoo ninka ragga wuxuu arkaa TikTok challenge yaasha soo baxda, qaabka dumarka ay u sameeyaan boosana u sameynayaan. Arrintaas waa laga fiican yahay. In raggu Ilaahay kaa dhigay, boqolow Ilaahay kaa dhigay, inaad kontonley soo bandhigto waa laga fiican yahay, ama kontonley aad iska dhigto, ma fahantay? Ilaahay asoo boqolow kaa dhigay ya haddana waxaad sidii dumarkii baa gacmaha saa ka laafiyoonaysaa. Waxyaalaha qaar waxyaala dhiiran kara maa, wallahi billahi. Hadda ninkan waxaa u moodaa ninkii inuu arooskii yahay. Hadduu arooskii ahayn dabcan, ama waa qof, maxaa la dhahay, aroos kasoo qayb galay, laakiin qaabku isku jilcinayo, hataa gabdhaha iskuma jilciyaan. Waa arrin laga naxa. Waxyaalaha qaar waxa aan la daawan karin social media iska soo dhigaa, wallahi. Marka asxaabta qaaliga ah ahayn, muuqaalkeena afartan muuqaal ee u qoslka badan bay ahaayeen. Insha Allah haddii wixii ka dambeeyana muuqaalada isbuuca ugu qoslka badan waa inay soo dhigi doonaa mar walba, insha Allah. Marka intaan muuqaalkan kulmaan, waxaan idinka sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.